Bismillah, assalaamu calaykum walaalahayow. Maantana waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago qiso kale oo muhiim ah. Qisadan waxay dhex martay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabi magaciisa la yidhaahdo Julaybiib. Julaybiibna wuxuu ka mid ahaa ahlu sufadii masaajidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam deganayd oo waxba haysanin ayuu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu u yimid saxaabigan la yidhaahdo Julaybiib. Markaasuu su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Julaybiibow, maxaad u guursan weyday?" Julaybiib wuxuu ku jawaabay: "Rasuulkii Ilaahayow," buu yidhi, "nin qurux badan ma ihi oo qurux maanta gabar igu raacdo melihi, dhaqaale aan maanta gabar ku dhisan karo oo yacni xuquuqda ay igu leedahay aan ugu samayn karana ma hayi. Yaa gabar ii guurinay marka, rasuulka Ilaahayow?" Nebigu sal ly slam intaa markuu ku yidhi wuu baxay. Wuxuu u tegay saxaabi uu yaqaano oo masaajidka ag deganaa oo gabar u joogtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Gabadhaada hebelow, gabadhaadaan kaaga baahanahay," buu ku yidhi. Ninka wuu farxay: "Maasha Allah, ma rasuulka Ilaahi baa gabadha iga soo doontay? Maasha Allah, rasuulka Ilaahi waa ku siiyey, waa ku siiyey." Wuu farxay, zaaid wuu farxay. Markaasuu nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Anigu naftayda uma doonayo." Markaasuu yidhi: "Yaa u doonaysaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan u doonayaa ninka la yidhaahdo Julaybiib." Markaasuu yidhi: "Julaybiib?" Markaasuu nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Ha." Wuu fekeray. Markaasuu yidhi: "Bal sug nebiga Ilaahayow, bal sug, gabadha hooyadeed baa marka lasoo tashanaya." Nebigu waa sugay, wuu soo baxay, gurigiisi buu yimid. Marka gurigiisu soo galay, gurigiisi markuu soo galay ayuu u sheegay xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi: "Maanta Nebi Maxamed sal ly slam ayaa inaga soo doontay gabadheena. Gabadhana way maqlaysaa, guri qol u dhow bay ku jirtaa." Markaasi hooyada aad u farxday: "Maasha Allah, nicma alla, nicmad badana alla, nasiib badnidana alla, maasha Allah," ku aalatay. Markaasi wuxuu ku yidhi: "Laakiin isagu naftiisa uma doonayo." Markaasay aamustay. "Oo yuu u doonayaa?" bay tiri. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Wuxuu u doonayaa Julaybiib." Markaasay tiri: "Julaybiib?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasay tiri: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay gabadheeda inaan Julaybiib la siinaynin." Aabihii wuu yaabay, wuxuu sameeyuu garan waayey. Rasuulka Ilaahay kuma celin karo diidmo, arrintiina waa adag tahay oo hooyadii dhaar bayba martayba, arrintiiyada ku adag tahay oo wuxuu sameeye garan laha ayaa waxaa dhacday gabadhiibaa waxay ka hadashay qolkii. Markaas waxay tidhi: "Hooyo iyo aabe, yaa iga kiinsoo doonay?" Markaasay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay baa naga kaa soo doonay." Markaasay waxay ku tiri: "Marka ma rasuulka Ilaahay baad ku celinaysaan diidmo? Rasuulka Ilaahay aniga igu wareejiya, cid alle cidduu raba ha isiiyo, waan ku kalsoonay rasuulka Ilaahay sal ly slam." Yacni taasina waxay ku tusaysaa ilmahaaga markaad diinta intaad barto si fiican u fahansiiso in qaladaadka adigoo waalida kaa dhaca uu kuu sixi karo ilmahaaga. Hooyadii aabihii waxay yidhaha okay, go-aankii bay qaateen. Nebiga sal slam baa loo tegay, uu aabihii u tegay, wuxuu ku yidhi: Nebiga Ilaahay, gabadheedii waa ku siiyey, cid alle cid aragtiisii haye," bay ku yidhi nebiga sal slam. Gabadhii Julaybiib baa loo dhisay. Julaybiib gabadhii markii loo dhisay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isagoo gurigiisa iska jooga ayaa nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu iclaamiyey inuu baxayo jihaad. Jihaadkii buu raacay. Jihaadkii markuu raacay kama soo laaban. Jihaadkii baa lagu dilay oo ku shahiiday jihaadkii. Markuu jihaadkii ku shahaado qaatay ayaa waxaa dhacday markii dagaalkii dhammaaday oo dee lasoo laaban rabay oo yaa maqan, yaa la dilay, yaa dhaawaca laisweydiinaya saxaabada, ayuu nebiga sal slam mar walba wuxuu yidhahdaa: "Yaa maqan?" Markaas yidhahda: "Hebel." Waa lasoo raaday, waa lasoo helay. Yaa kaloo maqan? Hebel. Waa adi si marba qof loo raadinayay. Nebiguna sala Allahu alay slam wuxuu tabayaa Julaybiib maqnaanshihiisa, laakiin saxaabadu maba tabayaanba.
Adigu markii dambe waxay yidhahdeen, Rasuulka Ilah, cid maqan haba yaraatee ma jirto, ma hubtaan? Haa, waa hubnaa. Markaasuu yidhi, anigu qof baan tabayaa inuu maqan yahay oo maskaxdaydu ii sheegaysaa. Markaasuu yidhi, Rasuulka Ilaahi, yaa weeye qofkan aad tabayso? Markaasuu yidhi, Julaybiib aaway? Oo waa run wallahi, waa isfiiri, waa laga waayo, waa raadiyeen. Waxay ugu tageen isagoo meydkiisu meel yaallo, toddoba gaal ahna dhexda kaga jira, oo toddobadaba dilay, isna meesha lagu dilay. Nebigu sal slam muxuu yidhi? Ma toddoba intuu dilay bay iyagana dileen? Biyadihi shariifa, gacantiisa sharafta leh buu nebigu kusoo qaaday Julaybiib. Ilaa inta qabrigiisa laga qodayana nebigu sal slam gacantiisa u barkiyay Julaybiib, gacantiisa u barkana. Markii la aasay buu yidhi, Julaybiib buu yidhi, aniguna isagaan ka mid ahay, isaguna anigu iga mid yahay. Taa macnaheeda waa maxay? Yacni waa jannadan wada gelanaa, meesha aan galo buu isna gelayaa, isaguna meeshuu galaa ana gelayaa, yacni jannada waaye. Allahu akbar. Marka qisadan runtii waa qiso runtii iyadana aada iisoo jiidataa, sababtoo ay tahay saxaabi baa nebigu sal ly slam gacantiisa sharafta lahay intuu kusoo qaado u barkinaya. Midda labaad wuxuu leeyahay, aniguna isagaan ka mid ahay, isaguna anigu iga mid yahay. Bal qiimaha intaa laag fiiriya. Rabbi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa xaqayna inuu ina waafajiyo, wanaaggaan maqalno oo dhegaysanana kuwa ku cibro qaata, kuwaana qaata inuu Ilaahay naga dhigo. Wallahu liya towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.